Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub, maasha Allah. Dhammaan asxaabta hadlay, waad mahadsantihiin sidaad mar walba aad ii soo dhaweysaan, waad ku mahadsantihiin. Saad ila socotaan, waad ku mahadsantihiin. Dhammaantiin mahadnaqin aan kuma soo koobi karo. Caawa waan idiin istaagay, saad aragtaanba taagni, waan idigu salaamayaa. Asxaabay, waxaan idin leeyahay insha Allah tacaala barnaamijyo badan baan soo wadaa. Barnaamijka caawa inoo diyaar wax weeyaan buskud aan sameyn doono oo aad aad u jilicsan oo ciyaalku aad ay uga helaan ayaan insha Allah sameyn doonaa. Dhinaca kitchenka ayaan u kici doonaa. Intaynaan u kicin, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalada sii share gareeya. Wallaahi waqti badan baa muuqaalada aan kusoo bixiya intaan soo geliyo. Marka adiguna waxba kaama dhibayso inaad like iyo shareta iyo subscribe ku qabataay, waxba kaama dhimayso. Dhammaan asxaabta sii joogto waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin saad mar walba aad ila socotaan. Dhammaanta waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Makeupka ay marsan haddaad ka heshaana muuqaalkiisa waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Dhammaanta waxaan idin leeyahay dhinaca iyo kitchenka inoo kiciya iyo buskudka macaan ee maxaan ku aad iyo aad u fudud weeyaan. Insha Allah waad daawan doontaan, daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Buskudka markaan soo sameyno asxaabi, saas noogu soo bixi doonaa quruxda badan leh aad arkaysaan siduu u jilicsan yahayna insha Allah waad arki doontaan. Xabadsan kala jebiyey waad aragtaan, aad iyo aad buu jilicsan yahay, ciyaalku aad iyo aad bay u jecel yihiin. Wax weeyaan alaab badan kama sameyn doono, alaab yara fudud baan ka sameyn doonaa. Markaa kusoo dhawaasaan u sameyno. Halka waxaa noogu diyaar ah, waxaan kusoo shubtay jibcadan 2 koob oo daqiiq ah. Koobabka halkaa yaala oo daqiiq ah ayaan kusoo shubtay. Insha Allah waxaan ku dari doonaa koob mugi oo sonkor ah oon soo shiiday. Waa sonkor aan soo shiiday saad aragtaanba. Marka koobkaasaan u baahannahay. Labadii koob ee daqiiqda ahaa iyo koobkii sonkorta ahaa ayaan isku daray saad aragtaanba. Marka waxaan kusoo dari doonaa iminkana in yar oo faniilo ah oo inoo udgooneysa ayaan kusoo dari doonaa. Faniilo waad wada garanaysaan. Marka in yar oo faniilo ah baan kusoo darayaa. Inta yar baan kusoo daray. Kadib saddexdaas shay waa sonkortii iyo daqiiqdu, labada koob, koobka labadii oo daqiiq ah bay ahayd. Marka saddexdaas shay baan insha Allah si fiican iskugu laaqaynaa. Si fiican baad isku dhex gelinaysaa. Markaan saa isku dhex geliyo, wax maxaan ku dhahdaa oo kale waxay noo hadhay halka inoo yaala waa saliid iyo subag aan isku soo daray. Haddaad saliid khali aad isku samaysana waa okay. Markaa saliid iyo subag baan isku soo dhalaaliyey. Koob muggi baa halka inoo yaala saad aragtaanba. Markaan sidaan iskugu laaqo, waxaan kusoo daray iminka saliiddii subagii aan isku soo daray insha Allah ku daraya. Waan ku qooshanaynaa. Wax biyo ah iyo wax milix ah iyo wax kale kuma dari doono masha Allah. Halka waxaa inooga soo bixi doonaa buskud aad iyo aad u dhadhan leh oo aad u macaan. Haddaad wax kale u taqaano adigu insha Allah commentiga aad igu soo qori doontaa. Saan u sameyno iyo saan u diyaarino insha Allah waad daawan doontaa. Maasha Allah, waxaan jecelahay waxyaalaha fudfudud ayaan samaysto inaan idinla soo share gareeyo. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Qiyaas ahaan daqiiqdu waxay ahayd nus kiilo daqiiq ah iyo maxaan koobka mugi oo maxaan ku dhahaa saliidaas iyo subag aan isku soo daray iyo koob sida hore usoo aragteenba sonkor ah oon soo shiiday iyo yara faniila ah ayaan ku daray. Beedka haddaad ku darsato aad jeceshahay waa okay. Aniga ciyaalka qaar baa beedka neceb, marka beed kuma darin. Marka saasaan samaysan doonaa. Markaa saliidda kolba in baan kusoo darsanaya sidaad aragto. Mar keliya hadaad ham ku siiso, waxaa laga yaabaa inay kaa jilicdo ama inaad sidaad doonaysay ku noqon weydo. Marka kolba in yar baad kusoo darsanaysaa si si fiican marka ay kugu qooshanto. Marka wax biyo ahna ma taabsin doono insha Allah. Indhihiina idiin macalina waad arkaysaan, codkaygana si fiican ugu maqlaysaan baan insha Allah rajeynayaa. U dambeysay saasaan ugu soo shubay. Kadib si fiican baan u xashi doonaa. Imika gacantaan ka dharginaynaa, xashitaankii baa u hadhay. Wayna si fiican u xashtaa oo soft uga dhigtaa, daqiiqda isdhex gashaa. Maasha Allah, halka waxaa inooga soo bixi doona buskud aan laga sheekeyn karin. Waxaan ku casriye kusoo baxaya oo aad iyo aad u macaan. Insha Allah waxaan jecelahay aan idila jecelahay. Marka asxaabay, saad aragtaan waan xashaya, imika gacantaan kasoo dharginayaa.
Insha Allah waad arki doontaan saasuu iskugu dhegaya. Saasaad aragtaanba, markuu sidaa iskugu dhego waa kuu diyaar buskudku. Waad aragtaan suu iskugu dhegay, si fiican buu iskugu dhegayaa, saasuu dhag ku yahay. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa birtii aan ku sameyn lahayn. Wax maxaan ku dhahdaa, sharaxaada gacantaada ku sharaxanaysaa oo isku sharaxaysaa oo waxaan ku uri isku dhamaystiraysaa. Waad aragtaa siduu iskugu dhegayo, maasha Allah. Inta kalena saasaan iskugu dhejinayaa. Laba kuus baan ka dhigayaa, waan kala qaybinayaa, laba kuus baan ka dhigay saad aragtaanba. Marka dambe waa isku daraysaa, waayo mar kaliya samaysan doonaa inuu sidaas suuf u noqdo. Iminka diyaar buu saa inoogu yahay. Insha Allah waxaan soo qaadanayaa birtii aan ku ridi lahaa baan ku sameyn lahaa buskudkeena ayaan saliid soo marsanayaa. Kadibna saan ugu diyaarinayo aan ugu sharaxayo, insha Allah waad arki doontaan. Saad aragtaanba, birtii baan soo qaatay, saliid baan soo marsaday, saasaan ugu dul shubayaa. Waad aragtaan, saasaad ugu dhejinaysaa birta dusheeda. Ma arkaysaa? Si fiican ayaad ugu dhejinaysaa. Saasaan dhammaan ugu soo wada dhejinaya, aad ku diyaarinaysaa. Kadib markaan sidaan ugu soo wada dhedhejiyo, ovenkaan gelin doonaa. 160 hoose iyo 80 sare ayaynu gelin doonaa. 40 sare u jeedaa iyo 160 hoose ayaynu dabka geyn doonaa. Dab aad maxaa badan uma baahna, waqti badanna kuma jirayo, 5 daqiiqo wax ka yar ayuu ku jirayaa ovenka. Saa aragtaan, saasaan ugu soo dhejinayaa. Kadibna midida ayaan insha Allah ku jeexjeexi doonaa oo maxaan ku dhahdaa ku sharaxi doonaa. Markaas uu inoogu soo baxo waad arki doontaan. Waad aragtaan saan ugu dhejinayo, aad iyo aad buu u dhib yar yahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan dhammaantiinba. Asxaabay, saasaan ugu soo wada dhammaystiray, saasaan ugu soo wada riday sixnigii. Intaa dhexdaa baan kusoo gabagabeeyey. Kadib midib marka dambe aan kasoo saarno ayaan midida insha Allah ku jeexjeexi doonaa. Imika saasaan ku gelin doonaa dabka, ovenka aan ku geyn doonaa. Siduu inoogu soo baxan insha Allah waad arki doontaa. Saasuu imika diyaar ku yahay. Dushana waad aragtaan, saasaan ugu wada samey dhammaan. Dhinac walba waan iska leekisiinaysaa, si fiican buu isku wada leegyahay. Marka saasaan ovenka ku gelin doonaa, sida uu inoogu soo baxan insha Allah waad arki doontaan. Asxaabi, waxaan idinka codsanayaa oo kale inaad muuqaalka sii share garaysaan, ad walaalihii usii share garaysaan. Waxaad jeceshahay wax walaalkaa la jeclow. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka subscribe ay saara, gambaleelka furta saad muuqaaladeeda mar walba aad u daawataan. In like-tana ay saara, asxaabtiina la sii share gareeya. Insha Allah soo inoogu soo baxana waan arki doonaa. Maasha Allah, saas inoogu soo baxay buskudkeenii markaynu kasoo saarnay ovenkii. Asxaabi, iga raalli ahaada muuqaalka inbaa iga maqan oo aan ii dumin kamaradu. Markaa waxba kale kumaan soo samayn, midi uun baan ku jeexjeexay markaan kasoo saaray. Saasuu inoogu soo baxay jilicsan leh ee maxaan ku dhahday quruxda badan leh. Si fiican buu inoogu soo casaaday, aad iyo aad buu jileec soft u yahay. Waa buskud aad iyo aad u macaan oo dhadhankiisa aan laga sheekeyn karin. Anaa idiin dhadhamiyey. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtada qaaliga. Intaynu muuqaalka muuqaal ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ayay kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.